Waxaa xisbigiina dhaliilo xoogan u jeedinayay xildhibaan ka tirsan oo lagu magacaabo Kucadeeye, kaasi oo kasoo baxay xisbiga Wadani. Dhaliilaha kala duwan ee xisbiga uga imanaya xildhibaankaas siday kula muuqdaan?
Markaa Kucadeeya si caadi aan idigu odhanaya, wuxuu ku socday booska maanta Xamarji ku jiro oo runtii isku raasna ay yihiin, booskaasuu ku socday. Booskaa markuu waayey ayuuna mucaaradaya. Waxaanu ka baqanaynaa Hargeysa inay Laascaanood noqoto hadday xukuumaddu doorashada ka warwareegto. Ayaa raggii ergada koowaad ka galay ka mid ahaa, Xamarjaa ka mid ahaa, Cabdalla Sandheeraa ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa, Ismaaciil Yaraa ka mid ahaa. Musharaxnimadii nala qaatay, CV-giisa anigu aan qaaday, xarunta bariga ku taalee New Hargeysa anigu aan geeyey, xogayaha guud ee xisbiga aan guddoonsiiyey. Qofkii CV-giisa ugu horreeyey ee qaaday Cabdiraxmaan Cire ula tegay anigu ahaa. Kadib uu dib nooga noqdo, haddana Kulmiyuhu guri ka galay oo boodhar samaystay oo haddana lasoo ergey.
Waahag daawdeel, waxaanu xafiiskiisaanu ku booqanay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac. Gudoomiye, kaaga madcalin waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Dalka waxaa lasoo gebagabiyey diiwaangelintii codbixiyaasha iyo kaadh qaadashadiiba. Bal fariintaad u dirayso xisbiga iyo dadkii la shaqeeyey, maadaama lasoo gebagabiyey kaadh qaadashadii, maxay tahay?
Diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii si nabada inoogu suurtageliyey, barwaaqo ina siiyey oo aan isugu keen darin dowlad xumo, abaar iyo colaad ilaah aan isugu keen darin, inooga soo naxariistay xukuumad xumadii, naxariistiisa Ilaahay subxana wa tacaala inoo shubay. Oo de waad ogtiin imanka Somaliland geeska gees waa barwaaqo. Dagaalkaa sokeeye ee socdana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga qaboojiyo oo boggana burcad ha isu mariyo. Diiwaangelintu adeer si fiican bay runtii waddanka uga dhacday. Kaadh qaadashadii bay noqotay oo imika u dambeysay. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay in muwaadiniintu ay kaadhadhkooda helaan. Gaar ahaan waxaan halkan uga mahad celinayaa, marka laga tago Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si nafurnimo ah oo runtii aan odhan karo qaab mas-uuliyadi ku jirto oo intii itaalkooda ahayd runtii way dadaaleen. Marka laga tago xisbiga mucaaradka Wadani, rajeynayna in Ilahay idinkiisa inuu noqdo xukuumadda fadhiidka xukuumadda bedeli doonta. Waxaa nala shaqeeyey annagoo haddaan nahay gobolka Maroodi Jeex, anigoo ku hadlaya afkii gobolka, kii degmooyinka iyo kii guddida gobolkaba anigoo ku hadlaya, waxaan halkan uga mahad celinayaa dalladaha Inxan iyo Horseed, dhalinyarta reer Hargeysa, rag iyo dumarba le, qurba joogna leh, qolqol joogna leh. Waxaan u mahad celinayaa dallado kaloo runtii aan halkan aan magacooda kusoo xusi karin. Waxaan u mahad celinayaa shakhsiyaadkii madaxa bannaanaa ee sida nafurnimada noogala shaqeeyey. Waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay idiga jasaa siiyo. Xisbiga waxaad kaga qoran doontaan, waxaad kaga qormi doontaan baal dahaba, abaalkiina waa gudi doonaa Ilaahay idinkiisa. Xisbiguna idin odhan maayo fartiinaad eedi doontaan Ilahay idinkiisa, laakiin fartiinana waa ku aarsan doontaan.
Wahaag, wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumaddu waxa uu dhaliila u jeediyey komishanka doorashooyinka qaranka. Ka xisbi ahaan dhaliisha loo jeediyey komishanka doorashooyinka ma la qabtaan?
Horta niyo qolada xukuumaddu, waan arkay wasiir ku-xigeen kaa hadlay. Runtii nin Cigaal Shiidaad la odhan jiray oo fulay ahaa ayaa wuxuu odhan jiray "Col hortii jabay" islaantiisa ku yidhi. Horta xukuumaddu waa doorasho horteed jabay bay iyadu iminka taagan tahay. Way sog tahay oo Soomaalidu waxay tidhaa fartiyo boogta way sog yihiin. Xukuumaddu way sog tahay in la eeday oo la aashay oo waddankan maanta taariikh xumana ay kaga tegeyso, dagaallo sokeeyana ay ka riday, doorashii diidna ay tahay. Markaa xukuumaddu iyada oo shacabkii ay kasban lahayd ee u doortay horumarinta, u doortay ee cadaaladda u doortay ee sinaanta u doortay ee u doortay ummadii wixii xukuumadi u qaban jirtay inuu qabato, markay ku guuldaraysteen in calashaan markastay doorasho arkaan ay doorashada ka naxaan, iyada taasi ceebteed maaha, waa caadadeed. Waxaanu leenahay uun kolley xukuumaddu waynu surannahay doorasho, waxba ha warwareegina. Diiwaangelintii waa la qaatay, kaarqaabintii waa la bixiyey. Maanta waxaynu taagannahay waa kaalin ah in doorasho loo dareero. Doorashadaasina waa doorashada madaxtooyada. Waxaanu aaminsannahay uun haddii xukuumaddu doorashada ay ka warwareegto, Soomaalidu waxay dhaha balaayo afka lagama dhowro. Waxaanu ka baqanaynaa Hargeysa inay Laascaanood noqoto hadday xukuumaddu doorashada ka warwareegto. Ummaddanna iyadaa hoggaan u ah, iyadaa runtii ay tahay inay ummadda jahayso. Waxaanu leenahay waar xilkiinii horena wuu dhammaaday, intii macmalka ahayd ee runtii dalka meel la meereysan karaysayna waa la meereysateen. Albaabka keliya maanta Somaliland ay ku badbaadaysaa waa doorasho, waana doorasho madaxweyne. Doorashadaasaanu doonaa xukuumaddu inay qabato oo Soomaalidu waxay dhahaa cimri tege ceeb laguma sugotiyo. Kolley iyo kolley waa tagteen.
Xukuumad baa idin bedeli doonta, amba annaga ha noqoto amba xisbi kale ha noqoto, kolley xukuumad baa idin bedeli doonta. Xukuumaddaa idin bedeli doontaa si ay bal aad raad dambe uga tagtaan oo tirahdaan caanadaa taba dowladood baa la qabtay, waa anagii doorasho qabanay, waxaan ummadda la wareegnaba. Waxaanu doonaynaa inay taariikh fiican waddanka kaga tagaan, kagama se tegayaana. Waxaan leenahay isdaba qabatay ee doorashadana waxbaa ka wareeginaya.
Waa heeg. Muddooyinkii dambe waxaa xisbigiina dhaliilo xoogan u jeedinayay xildhibaan ka tirsan oo lagu magacaabo Kucadeeye, kaasi oo kasoo baxay xisbiga Wadani. Dhaliilaha kala duwan ee xisbiga uga imanaya xildhibaankaas siday kula muuqdaan?
Horta niyow, waa nasiib daro Kucadeeya inuu runtii dee xisbigii uu ka soo baxay oo haddana dhaliilo oo qiyamka qofnimada ayaabay ku xun tahay xisbigii. Dee Kucadeeya wuxuu ahaan jiray Kulmiyuu ahaan jiray, Kulmiye meel buu kasoo waayey. Markaa horta at least wax kalaba daayo, ehelkii aan u heelinay inuu nagu tixgeliyo nagaga xishooday ahayd. Runtii anigu Kucadeeyo saaxiib baanu nahay. Qofkii CV-giisa ugu horreeyey ee qaaday Cabdiraxmaan Cire ula tegay anigu ahaa. Maalintaa kelmadaanu isnidhi aan xusuusinaya saaxiibkay hadduu dib u iloobay. Waxaanu soo qaadanay oon tusaale usoo qaatay nin la idhaha Sheekh Saleebaan oo aada u socod badan oo siyaasadda ku socod badan oo gelin horena annagana la joogay, gelinka dambena Kulmiye la joogi jiray, ayaan anigu tusaale ugu soo qaaday. Waxaan kuhi kolley culimadu way wanaagsan yihiin inuu diinta inoo hayaan, balse niyo intii naga soo martay way dhib badnaayeen. Kaasaan usoo qaatay. Waxaan ku yidhi Kucadeeye Ilaahay kaama dhigo Sheekh Saleebaan oo kale. Waxaad moodaa maalintaa inay samada furayd oo Kucadeeye Sheekh Saleebaan oo kale inuu noqdaad moodaa. Runtii markaa xildhibaankaas abaalkii loo galay noomuu gudin. Waxay ahayd un runtii kamananaa doonay inuu noogu guulwadeeyo, laakiin waxaad moodaa inuu si yar gaara u weerarayay Xirsi. Anigu waxaan usoo taagnaa Cabdiraxmaan Ciro oo intuu ka gows adeegay Kucadeeya inuu xisbiga Waddan iska sharaxo, maadaamaanu anigu u geeyey musharaxnimadii nala qaatay, CV-giisa anigu aan qaaday, xarunta bariga ku taalle New Hargeysa anigu aan geeyey, xogayaha guud ee xisbiga aan guddoonsiiyey. Kadib uu dib nooga noqdo, haddana Kulmiyuhu guri ka galay oo boodhar samaystay oo haddana lasoo ergey. Maalintaa dambe noqodkii labaad uu nagu soo noqday, Cabdiraxmaan wuu ka gows adeegay inuu iska sharaxo Kucadeeya xisbiga mucaaradka Wadani. Laakiin ninka Xirsi la yidhaha ee guddoomiyaha xisbiga ka imika oo xilligaa hogaamiyaha xisbiga ahaa ayaa raggii ergada koowaad ka galay ka mid ahaa, Xamarjaa ka mid ahaa, Cabdalla Sandheera ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa, Ismaaciil Yaraa ka mid ahaa, rag badan oo runtii aanu isku qoys iyo qabiilba nahayn oo marka runtii aan afkaba ku ballaadhay Habara lahaa oo xisbiga ku jiray ayaa ku gurmanay inuu iska sharaxo xisbiga mucaaradka Wadani Kucadeeya mar labaad, maadaama markii hore naga noqday. Markaa runtii aanu Kucadeeya halkaa u dhaafi maayo, dee waana nin sheekho diintana runtii ku wanaagsan. Waxaan se jecelahay ballamaha uu dadka la galana inuu ilaaliyo, ta Ilaahay ula galayna uu ilaaliyo.
Maxaa sababay la saro kara maadaama xisbiga uu ka jiro uu ka tirsan yahay dhaliilaan isdaba joog, maxaa sababay?
Horta niyo waxa sababay dee Soomaalida waxay yidhaha damac iyo dacaritoona ragga kama dhamaadaan. Ku Caddeeyo wax kale may haynin, keliya waxa hayo damac baa hayay, damac kusoo boodaa baa hayo. Wuxuu doonayay from A to Z inuu markaaba kusoo boodo. Markaa Ku Caddeeya si caadi aan idigu odhanaya wuxuu ku socday booska maanta Xamarji ku jiro oo runtii isku raasna ay yihiin, booskaasuu ku socday. Booskaa markuu waayey ayuuna mucaaradaya.